Baa ka difaacay, way soo geli kari waayo. Marka dambe gurmad ka yimid, dee ilaa Qorlugud baa la socda.
Warniyo, waxaan waa wax isku soo habaaray, wallaahi bilaahi tallaahi. Anu waa yaabanahay niyo.
Haye.
Wallaahi inaadeer waa yaabanahay, dagaal noocan weligii ma arag. Dagaal maalin walba maxaabiistii hub lagu kala furanayo waa dhibaato adduunka. Bal horta maxaabiistaa bal qaatay hubkana kala furanayaan la yaabana. Hubka miyaan dad wadan? Maxaa khaldan niyo? Waxbaa khaldane.
Shalay waxaa lai sheegay, wallaahi bay kuu sheegi maayay, saddex qori, qori suuga 37 iyo bitan oo saddex is dhinac yaalaan oo xitaa aan dhiidi ku jirin oo laga cararay.
Waxbaa khaldan niyo, waxbaa khaldan. Wallaahi wax kalaa ka meesha ku jira. Nimankan habar jeclada waxba ay fahansanayn, waxbaa jira kale.
Maxaa jira?
Waa sida anu waa yaabanay. Wallaahi baana weligay dagaal noocan u arag weligay intaan noolaa.
Waxma khaldaneen, nimankana shaxda ku haya. Nimanku xoogaa bay urursanayaan wiig dhowr rasaasa, hal mar bay soo farraqayaan, way soo yaacayaan. Marka jilibka loo dhigo oo loo ordana fagax weeye. Isla aamin ma nin aaminaya ma jirto, nin aaminaya ma jirto. Dee midda kale dhifaq ku darso, dee xaqdara ku socdaa inaad argacday dhul iyo deegaan aan lahayn baa ku socotid, deena waa jabaysaa.
Xaqdarada horta xaqdaraduna waa meesha way jirtaa, waa run.
Absolutely.
Xaqdarada waa dhiba. Hadda maanta dagaal miyuu dhacaa?
Maanta dagaal ma dhicin. Dee ciidamadii baa la celinaya SSC. Kuwii Qorlugudna waxay leeyihiin Qorlugud baan qabsananaa bay leeyihiin. Kuwii kale ilaa Habarhesha ilaa Cayna baan qabanaa bay leeyihiin. Hadda saaka ilaa caawa la baryayaa saraakiisha dho jooga la leeyahay. Midda kale arrin baa soo kordhay hadda, qaniimaa loo kala tartamayaaba. Ninkii gooj cadda ku qaday 25-ka bisha shalay buu ka dhargay, kii shalay ku qadayna maanta doonaya qaniimo kale.
Ilaahay dadkan warniya waxaan ilaahay kala qabajiyo, waxaanu garan waayey.
Ya de inaadan dhibka sharx weyn, nabaddu agfiiri, nabaddu annana waa u baahannahay, iyaguna waa u baahannahay, soo maha?
Sax.
Nabadda Ha, nabadda annana waa u baahan.
War nabaddu wallaahi waa qaali. May intayba dee intii inaad argacay ay baashi ku jirtay siyaasadda ay shaqaatay reem anu reemigaasaan ka naxaa dagaalkooda. Anu reemigu waa masaakiin.
Wax lagu farxa maaha, absolutely.
Reemigu waa masaakiin, reemigu waa qof gebiga sida bariiska qaban lahaa oo sonkorta karsan lahaa qaban lahaa oo hadduu doono dhulkiisa abaare ka dhacayso oo berri ka maalin u baahanaya kan reemiguna way isku nool yihiin mogtahay, waxaan way isku nool yihiin, way iswaraabayaan, cawska way wada daaqaan. Waniyo inaad argacay waxaan waa ilaahay haynaga shartiro.
Ma ilaahay naga sirtiro, laakiinse inaguna adeer mar kasta ismadeenu nabad bay ku baaqaan, war nabad baan doonaynaa. Maalin walba si muuqaalada soo qaataan way calaacalayaan, nabad bay ku baaqeen, way calaa. Bal waxaa ka waran adeer gacalay, bal waxaa ka waran.
War golaadku shalay wuxuu yidhi nabadda bariba maaye, midaan baryaya maha buu yidhi, nabadaan doonayaa.
Midda kale Buqdharkayn shalay weerarka ayaa soo qaaday, soo ma ogi? Shalay weerarka ayaa soo qaaday.
May dadka magaalada jooga ha isku madheen, laakiin nimanka reer miyiga waa masaakiin inaadeer, wallaahi bilaahi tallaahi. Waa marka si loo eego inaad reer miyiga waan soo mara, waa dad aad masaakiin u ah, waa dad noloshooda hooseyso, waa dad noloshooda daciif tahay, waa qof ciyaalka bariiskiisa ka walwalaya, ariga waxa kuu daaqaa meeshiis hadday abaare ka dhacdo kuma noolaan karo, ma xamili karo meel abaara. Waa nin xaggana uu ku noolyahay, xaggana uu ku noolyahay, way iswaraabinayaan, sonkortay kala qaadanayaan, bariiskii kala eeg. Dadkii noocaahaba colaad la dhex dhigay, taasaa nasab darro ah.
Arrintaas soo ma ogid? Bishii Agost 27-keeda ismadeenu markii Lascaan ka hadlayeen waddankaan qabanay, ismadeenu way ka hadleen, soo ma ogid? Niman Isaaqoo soo fadhiisto nabad ka hadlay ma jirto. Saddex afar jeer bay iskaga soo noqdeen. War arrintay ka degeen wata maanta dhacday, arrintay ka degayeen colaad reer miig la geliyo, colaad ciyaaryaar ku dhamaata ma war ka daa. War ka daa.
War horta meesha waxaa ku jira eeg dagaalkan reemiga waxa keenaan kuu sheegaya nin runta laga hadlaa wacan eeg. Habar Yoonis iyo Muuse Bixi way isfahansan yihiin.
Waar.
Muuse Bixi iyo Habar Jecelna way isfahansan yihiin.
Waay.
Habar Jecel iyo Muuse Bixi ma ogola inay Habar Yoonis kursiga ku fadhiisato.
Haye.
Habar Yoonisna ma ogola inay dagaalkan gasho, kursigay doonayaan. Muusena dagaalka kursiga ku dheeraysanaya iyo Habar Jeclaba. Habar Yoonis taasay diideenta eeg. Nimankana dagaalka joojin maayaan oo kursigay rabaan inuu Muuse kusii fadhiya leen Habar Yoonis ku fadhiisan.
Haye.
Sheekadu waa intaa.
Marka Habar Yoonis waxaa leedahay way fahamtay sheekadii dagaalkii.
Wefte haa, kursigay doonayaan, kursigiina dagaalka ma lagu dheeraysanaya, say u gelayaan Habar Yoonis dagaalka markaa? Ma gelayaan dee.
Nimanka Habar Yoonis Dee buurta laga soo dejiyey, Habar Yoonis buurta laga soo dejiyey.
Intaa waa inaad argacay. Weligeedna buurta laga degjiye dagaal geli maayaan iyagu. Waxay lagu gelayeen inaad argacaliye kursigan baa waxaa dagaalka loo qaadaya in kursigan lagu sii dheeraysto. Habar Yoonis kursigan baa u muuqda ay ku socdaan oo ay weligood ku fadhiisan. Ma fahanti? Habar Jeclana uma ogola kursiga, Muuse la rabtaa. Saddexdii madaxba way isfahansan yihiin, ma garanaysaa?
Marka Garxajisku iyagu maxaa meel dhexe taagan bay go'aan qaataan oo ninkan ay laba rogaanba Muuse Bixiyo maanta u jilicsan yahay, maxaa?
May, iyagu dagaal ma rabaan inay Somaliland eersato, way iska dhacasaaba, way arkaan sii ciirsa inay sii riixaan ma ogola iyagu.
Oo inaa hadda maxay la nool yihiin? Muuse waa fadhiyaa, waa Habar Awal, cid ka dhiman mayso. Waxa uu kursiga waa fadhiyaa, Salaamaan Gaalo Habar Jeclaana dubihiisibu dam buu haystaa isaga, shidan ama shidan Habar Awal waxaa ku noqon mayso. Meesha waxa ku baabay waa Habar Jeclo wey. Inaa lillahi. Shalay waxa lagu 80 meelaha waa qaateen baa lagu yiri.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajiun, ina lillahi wa inna ilayhi raajiun. Meesha
Waxa ay ku dhimanayaan garan maayaan. War wallaahi billahi, war mee waa akhrisay baan naadir, anaa wallaahi ku yidhi. Qof wax uu ku dhimanaya aan garanayn, wax ka maqan aan garanayn, meel u socdo aan garanayn, iska soo ordaya kule dagaal baan gelaya. Xagee adigu dagaalka in weji baa lagu galaa oo taarkid buu dagaal ku leeyahay, inaad qof taarkid buu ku dagaalamaa iyo weji iyo ama waxaa kaa ha kaa maqnaadeen. Ninkan ku riyooday ma maqashay madaxweyne ninka la yidhaaha muxuu ahaa kan Etoobiya haysta?
Abiy Axmed.
Abiy Axmed ayadii ku tiri waxaan ku riyooday adigoo noqday boqorka Etoobiya. Horta ma maqasha? Muuse Bixi wuxuu ku riyooday isagoo Laascaanood dib u qabsado 5 sano loogu daray.
Taas ma dhacaysay, taas weligeed dhici mayso.
Dib ma dhacasay, wax dhici maysna riyadiisii buu doonaya inuu rumeeyo. Way isla waalantahay arladu marka ma jacaylkii qabiyoobayo.
Waxaan daawaday muuqaal aad duubtay maalintaynu joognay Belgiumka, Brussels, bishii saddexaad bay ahayd. Mudaharaadka waxaa xasuustaa tiri wallaahi waxaa dhici doonta maalin maalin hubkana la qaniibsado, maxaabiisaana laydin qabto. Hadalkii saa u dhigtay buu noqda, tabtaa u dhigtay buu noqda.
Waa wallaahi dee warba wuu iska garanaya naadir, wallaahi oo billahi misan Muuse Bixi ku roy yaynan kugu dhicin maanta oo aan naf hayana taraan hayn, maalintii aan naf hayana taraan iyo taasoo kale kaaga dhicin Laascaanood. Wallaahi kun jeer baan ku yidhi, wallaahi way ku dhici doontaa baan ku yidhi. Maalintii aan tala hayana naf baan aan naf hayana taraan Maanta aan naf hayna taraan hayaa.
Tabar ma hayn.
War maanta hubkaaga iyo raggaaga iyo isku xidhan haystaa la bax intaan hob meesha balaaya kaaga dhicin. Wallahi kun jeer baan ku yidhi, warooy ka joog. Waxaan waa wax iska qoran naadir, waxaan waa wax iska qoran.
Xaalku muxuu ku dhamaan karaa bay kula tahay aragtidaada? Maxay aragtida ku dhamaan kartaa kurtaa?
Dagaalkani wuxuu ku dhammaan karaa iyada oo ilaa inta deyrta qoyan tahay roobku da'ayaba qacdaa la isku hayo. Maalinta xaggaa biyo cabaar xoolu noqdaan maalinta wuu istaagaya, anaa kuuri, laakiin inta qaba qacdaa la isku hayo. Ninba taagti, nin walba waxaad qoftaad magaaladaad gubi karta gub, ninkaad qabsan karta qabso, gaarigaad qabsan karta qabso, intaad dili karta dil. Dee annagu in badan baan ku war istaayo istaayo diiday.
Arrinta maxaabiista ka waran? Maxaabiistu dadku aad bay uga cabanayaan, waxay maxaabiista ugu badatay bay leeyihin, jeel lama hayno.
Maya, anu ma jecel, anu raalli kamayo qof la soo qabtayoo miskiin oo ilbiga in la dilo. Taas waa waxaad xunaadir qofaad qabatay oo weliba social media laba anigu aan odhan lahaa qofka qabo social media ka tusina ku haree ninka.
Waka ha, absolutely.
Laakiin qofka aad social media soo dhigto ha ku saqajaamintaa, waa ceeb, waa ceeb.
Waa kugu raacsanahay. Maanta ka hadla waxaan yidhi qofka qaraska aday mas-uuliyadda ku saarantahay, maxaad ba usoo kaxeenba?
Haa, inkastoo qof maxbuus oo la qabtay in la dilaa xaaraan khalad ay tahay, taas ma fiicno.
War shalay waxay sameeyeen mataqaanaa? Laba wiil oo Dhulbahantaa intay googooyeen bay midisa u marayeen. Soo dumarka ciilkisaa lagu sii daayay. Soma ogid? Qaar baa xaniyaha xataa laga jaray, qaar baa xataa suuqa laga jaray. Wallahi wallahi xaqiiqa oo Dhulbaantoo la yaqaan. Haye, bal ka waran inana shalay war suuqa maxaabiista soo qabanayno, waxa weeye jeelka Laascaanood baan geynay binaa. Bal gobonimada Ilaah baan ku dhashay fiiri, bal gobonimada inaadan isticmaalno Ilaah baan ku dhashay fiiri. Magaaladeennii oo la duqeeyey, ummaddeennii oo la laayay, 9 biloodba magaalada madaafiic la dhacay. War Soomaalaay, war dhulkiinu ku laabta. Maya, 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 ma garat? Bal haddii 25-ka bisha aanu og qabsan lahayn ka waran, oo Caynama tegi lahayn ka waran, oo shacabkii dumarka lahayn lahaa, lama inan xumaan.
Ma shalay bay laba nin googooyeen?
Shalay bay laba nin gogoyeen oo xaqiiqi wey.
Oo maxaabiis ay qabteen?
Waa maxaabiista dagaalka markii ugu horreysay u dhacayba, laba nin dhalinyaro ayo OBS ka hayay, ma garata?
Iyagana maxaa laga qabta?
Iyaga waxaa laga hayaa sagaal baa laga hayaa, marna sideed baa, marna sagaal, laakiin sagaal baan anigu laga sheego, sagaal baa oo weliba ku jiraan kuwii TikToka leef kasoo geli jiray, oran jiray qaranka loo baqi maayo, huwanta huwanta. Wallaahi doraad midaan daawanayay, Ilaahay baan ku saaka shalay baa laga soo diray, midaan shalay TikTok ka daawanayay doraad. Ina lillahi wa inna saale haba jeclaanahay saale. Marka waa masiibo weyn runtii, aada u weyn. Waxyaabaha aan la yaabana waxa weeye dadka inaga soo horjeeda aan dagaalamanana wax xitaa caqli le oo waxa weeye dee dadku waa kala adkaadaan, waa la kala adkaadaa, waa caadi weeye.
Waa caadi, raggu wuu kala adkaadaniyo.
Ha, ceeb maaha. Waxa weye haddii maanta labadeena daris dillo, ama adaa iga adkaanaya ama anaa kaa adkaanaya, Waana hambaliyeeyaa.
Waa khasab, ha, waa khasab.
Laakiin wax caqli leh oo maskaxda waxa weeye ti caqli geliyaan dhahan warniyo meeshan waxaa la isku leenayo waa la ogyahay dadka deegaanka wey. Absolute dadku waa isdhaleen, abtibaa la isu yahay, ayeeyaa la isu yahay, waxa weeye haddii alla kuuran yahay dee dadku waa family wey, waa qoys wey. Laakiin dee dagaalka waa ka dignay, waana ka dagaalka waa ka dignay, waana ka xunnahay, maanan jeclayn, laakiin waa wax laynagu kalifay weye. Midda kale, deegaankeena, dhulkeena hadda Buqdharkeen oo kale, dhifaqoo Buqdharkeen sida laygu sheegay 4 kilomitir bay Yeelo jirtaa. 2013-kii baa la deegaameeyey. Caqligaaga ma sax baa in Buqdharkeyn oo 2013-kii la deegaameeyey afar in waxa ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa? In Buqdharkeen oo 4 kilomitir u jirta Yeyle in la deegaameeyo ama laga yeelay deegaan noqoto, 4 kilomitir bu jirta, 4 kilomitir waa
Marka Dhulbahantumu waxay leeyihiin annagaa leh.
Haa, dhulkeeni wey, deegaankeeni wey.
Ee noogu
Waa deegaankeeni wey. Ha, may guura maaba haadee, deegaanka hore deegaanka Dhulbahanto wey. Iska daa Boqorkeyni baliciye, meesha hadda ay ula baxeen Bali Cumar, Bali Cumar bay ula baxeen, ma ogtahay? Waa deegaan Dhulbahanto weeye. 2013-kii la degay. Waxaa weeye ina Cabaashe iyo horgalladii baa dhaqaalatay system bay haddii ala kuroyahay bay soo dejiyeen. Yani waxa weeye ilaa ay Qorilugud, ilaa ay Boqorkey, ilaa ay Habar Heshay, ilaa ay Caynaba, saasay u taxan yihiin. Waa dhul durugsi wey. Adigu you can imagine laba magaalo oo 4 kilomitir isu jirta see ku dhici kartaa, weliba dhul iyo deegaan aan lahayn. Marka maalinta dhaweed, wiig ka hor markii la qabtay Boqorkeen, ismaday la soo hadleen Buurmadoy, waxay dhaheen meesha waxaan ka urursananaa dharkayga, alaabteeda waa ka laabananaa, biliis ciidamada dib uga saara. Ciidamada dib baa looga saaray, buurta Boqorkeen baa la geeyey. Shalay iyadoo shir socdo oo yeelo la fadhiyo, meeshii laga filayay inay alaabtooda maryahooda intay qaataan dib u laabtaan, bay weerar soo qaateen oo soo qamaameenba. Taasaa keen dagaal adag dhaco. Waxa weeye haddii la kuriyey maanta de waa already maanta waa la burburiyey, cagta la mariyey Boqorkeen. Maanta garoonka lala simo la burburiyey.
Magaaladii.
Magaala waa la burburiyey dhammaanteedba. Magaala ma ahayn dee, afar waabood bay ahayd. Magaala ma ahayn, waxay camp bay ahayd, camp. Adu waxaa ka dhisnaa saddex guri oo jiingada ah iyo guri yaroo dhagaxa. Waa daawatay, wixii baa cagta la mariyey. Dee waa iska ilaawa le, iska ilaawa, dhulkiina ku laabta.
Marka iyana waa ka tageen meeshii.
Kamay tegin, waa laga kaxeeyey. SSC baa ka kaxaysa. Ha, marka inagu nabadda waa jecel lahay, laakiin anu waxaan qabaa nabaddu waxay ku imaan kartaa marka darafka kaasoo horjeeda uu nabadda garan waayo, nabaddu macaanka ay leedahay ina dareemaan baan rabaa. Julaay toddobaad toddobadeedii gaariga calaawan ku sida waa gaarigiisi weeye. Nin aan saaxiib ahayn buu ahaa. Ilaahay dhiiggiisa wuxuu suurtageliyey markii la dilay 27-kii bishii December in kacdoon ku bilowdo, kacdoonkaasna dadkii dhalinyarada la laayo, ku dhawaad 20 dhalinyara lagu laayo. Markii dambena ay sababto magaalada inay revolution badan ay kicisay, kacdoonku meel dheer gaadhay. Markii dambena wiilkii Allah u naxariistay ina Saadle, Ginya Saadle, uu dhinto. Markii ugu dambeysayna 15 minute baa dhacday. Wiilashii GS cabsi cabsiga ahaa 15 daqiiqa ku qaatay inay magaalada kaga saaraan. Way soo socotay, soo socotay, soo socotay. Magaalada ciidan baa soo galay. At least 6dii February xitaa markuu dagaalku bilaabanay, ciidan de awoodoo dhammaystiran nimanka ka hortagi kara ma jirin. Laakiin maxaa la dhihi? 10-ka nin ee Dhulbahante, 10-ka nin ee Dhulbahante waxay u dhigmaan 300 nin oo Idoora u dhigmaan. Waxaan kuu sheegayaa, 10-ka nin ee Dhulbahante hadday jilbaha aastaan, 100 iyo 200 nin oo Idoora wallahi ma kici karaan. Dagaalka baa bilowday. 20 maalmood imtixaamka waad garanaysaa iyo imtixaamada xilliyada ugu adag weeye. 20 maalmood soo qabanaya suga. 20 maalmood baa Dhulbahanta keligii dagaalamayay oo dirirayay. Waxay imtixaam adagoon maray. Dhulbahanti markii hore la kala qaybiyey, reerreer loo kala qaybiyey, godobii aana kala gaadhay, inay 20 beri magaaladaas aan ku dagaalamayeen oo waxa weeye qorigaha aysan waxa weeye kala lahayn, rasaasta aysan kala lahayn, hubka aysan kala lahayn. Walaalo, walaalo, war maanta waxaa lagu duulaan lagu yahay waa deegaankeeni. Meeshu waa Laascaanood, meeshu waa Laascaanood. Wiilka duulaan kuwaan wiil xun urgufo argagixisa jabaata isra weeye. Alxamdulilah, 20-ka maalmood jilbahan dhignay. Waxaanu keennay in magaalada aanu ka sifeyno gudaheeda iyo hareeraheedaba jabhadda argagixisada isra. Markaasaa Harti soo gurmaday. Reerkii ugu horreeyay yimid waxay ahaayeen Warsangeli, weliba Dubays bay ahaayeen. Magaalada soo galay, tikrikooda la soo galay. Markiiba reerihii kale Harti ay magaalada yimaadeen oo ay soo galeen. Dagaalka saas ku bilowday. Waxyaabaha aan ka sheekeyn doono mustaqbalka haddii Ilaahay cimriga ii dheereeyo. Dhulbahante hal meel xabad ka wada ridaya, Dhulbahante sharfan, Dhulbahante hal meel xabadda wada ridaya, Dhulbahante laabta isgelinaya, Dhulbahante hal cadow la diriraya, Dhulbahante isku meel ku dhimanaya, Dhulbahante isku meel ku dhaawacmaya. Taariikhda Dhulbahante hal cadow wada leh markii ugu horreysa weeye. Taariikh waa ka sheekeyn doonaa. Ilaahay baana mahadda iskale, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waayo mar baan ogaa, waan ogaa, waa ka sheekeyn jiray barnaamijyada. Dib ugu noqotaan wareerka Dhulbahantaha, wareerka Dhulbahante la yirahdaa ka dhashay. War hadday midoobaan waa aar, waa aar. Soomaalidu waxay tiraahdaa aar qoyay dowcalamood. Intii yareeda baashu naga xumeed ayayba idoorku ismahadiyeenba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Taas waa qodob waxyaabahan ka sheekeyn doona weeye. Arrinta labaad, Harti oo midaysan ilaa Mudug, ilaa Bari, ilaa Sanaag, ilaa Nugaal, Ilaa caynaaso Harti midaysan, Harti meel ku wada dhimanaya, Harti meel usu wada gurmanaya, Harti hal cadow leh. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Taasina waa Ilaahay mahadii, Ilaahay baa mahadda iskale, waana tasaabtay in guusha aynu ku xaqiijino muddada. Dadku waxay isweydiiyeen 8da bilood maxay inoogu qaadatay? 8da bilood istaraatiijiyadda ciidamada saraakiishan hogaaminaysa ayaa dejisay. Nimanku xaqiiqada marka laga yimaado, 8dii 6dii February marka dagaalku bilaabanay inaga awood badnaayeen, waayo nimanku niman dhisan bay ahaayeen, awood loo ciidan le bay ahaayeen. Laakiin innaga maxaa inoo heliyeen ciidda? Haddii 8da bilood isla maalin ama 2-3 weeks nimanka lama saari karin. Nimanka saraakiil badan bay lahaayeen, waxa weeye waxay lahaayeen xeeldheerayaal badan bay lahaayeen, nimanku niman dhisan bay ahaayeen. Marka cadowga lama yeeso marka qaar. Maanta de waa maxay haysato, waa hayn wey. Maanta waxba lama joogaan, laakiin waxaan ka hadlayaa maalinta tagtatii baan ka hadlaya. 8da bilood waxaynu ku guuleysanay dhammaan nimankii gaandhariyada ahaa, saraakiishii garbacastii oo dhan in ciidda ay hoos maraan oo ay jabaan oo ay wiiqmaan. Taasaa keentay in nimanka si fudud looga adkaado 25-ka bishii Agost. Arrinta saddexaad ee aan ka sheekan doono waxaa ka mid a Daarood meel uu joogaba, dal joog iyo qurbo joogba, Daarood Ismaaciil ninkii aan ciidan geenin, gabdhaha Daaroodku dahabkay furayeen, dahabkay furayeen gabdhaha Daarood. Lix wadan baan Yurub maray, lix wadankaan tegay Daarood baan ugu soo dhaweynayay. Lix wadan baan Yurub maray, lix wadankaan tegay Daarood baan ugu soo dhaweynayay. Bishii March baan tagnay, aniga iyo Ayuub iyo Axmed Fuucaday baanu tagnay, haddii Alla kuu yahay, meesha la yidhaahdo Belgiumka. Waxa meel walba nagu soo dhaweynaya ee dahabka furayay Daarood bay ahaa Ismaaciil. Marka Harti laga yimaado Dhulbahante, waxa dahabka furayay ee dhaqaalaha la garab taagan Daarood Ismaaciil bay ahaayeen. Waraa Maraykan, waraa Canada, ilaa Australia, ilaa Yurubtaan joogno, waxa dahabka furayay dhaqaalahooda bixinay Daarood bay ahaayeen. Weli taariikhda ma arag dagaal Daarood saa ugu midoowey. Waxaana Ilaahay mahad iskale, haddaan Dhulbahanta midnimo muujin, dee Daaroodii Hartina ma soo hiiliyeen. Taasna waxaa weeye guulaha aanu ka sheekayn doono wey. Daarood uma kala harin, reer Daarood oo kala haray ma jirto. Soo dhawow Elmaro inaader, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow inaader. Ka daran Afrikada, East Afrikada, ganacsatadii hasaa dhaqaalaha loo furayey, tum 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 tum, dumarku saas dahab ku furayey. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaasoo guul baynu gaadhnay. Maanta xaggeynu joognaa? Maanta guul baynu joognaa. Meesha maamul ka dhismay, dowlad ka dhisantay, aqoonsi heshay, ciidamada ugu awooda badan maanta Geeska Afrika ah, Harti oo midaysan. Waxaan ku leeyahay maxaabiis baanu haynaa, gawaadhi baanu haynaa.
Oo ma la soo bandhiga?
Xee usoo bandhigeen? Ma hayaane.
Wallaahi.
Waxaan arkayay muuqaalo bishii February iyo March oo ay leeyihin waa hadda wey, waa hadda, waa hadda wey. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Meeshii miyaga laga waran nimankii casar baa loo dhigay baa shalay miyaga.
Meel walba guuldaradaasi waa taallaaniyo.
Hay hay, hadda Hadda iminkan uga sheekeynaya dadka, ma ogtahay miyaga gale markii ugu horreysay 20 wiil.
Dani wallahi.